Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa ilahaantiinba meel kasta iyo meel walbaa joogtaanba dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba. Waxaa jeedi Kaltuun waxa weeyaan. Marka aad baan idin wada salaamayaa. YouTube-ka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba noo taabo, beerkana taabo. Dad hore noola joogtana aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin soo wada dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aa ku nooshiin dunida dacaladeeda iyo daafeedaba. Maalin dhaweytoole waxaan ka hadlayay odayaasha, maxay tahay, Soomaaliyeed ee qarribay dalkii, qarribay ee dadkii qarribay ayaan ka hadlayay. Ummadda Soomaaliyeed meeshay ka ciilan tahay ka fadhida waa oday Soomaaliyeed baa qarribay. Waxaan odhan karaa odayaasha Soomaaliyeed waxa weeyaan waa sun, sunta ummadda Soomaaliyeed ee ka kicilaaday waa oday Soomaaliyeed baan odhan karaa. Meel kasta oday baa kusii jira, meel kasta oday baa cunfi la fadhiya, meel kasta oday baa dadkii isku diraya, qabyaalad buu sidaa, balaayuu sidaa, hablihii yaryaraa buu gurguursanayaa, madaxuu ka wada guraya, meel kasta carruur buu kaga cararaya. Oday, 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 oday. An waxaan garan lahay odayaasha Soomaaliyeed waxaa ka khatan baan walaalaan ka garan lahay. Wallahi bilahi, dhibaato aad iyo aad weyn baa jirta, ma fahamtay? Ilaa iyo Siyaad Barre odayaashii, ilaa iyo Siyaad Barre odayaashii fadhiyey ee talinayay ayaa ilaa iyo maanta hor fadhiya. Inamada yaraa 20 jirka ahaaye, 30 jirka ahaaye, ila uma furna meel alaaliya meel ay dhaqaaqaan ma garanayan. Oday unbaa saa sii horyo budhoo sii fadhiya. Ilaah baa ku dhashay. Baa ku fiirsada odayaasha Soomaaliyeed, u fiirsada dowladdii Siyaad Barre ee duntay, odayaashii dowladda ku jiray talinaya ayaa weli alaankaa kursiga ku fadhiya talinaya, laga fadhi laga kiciyan karlaya oo in yada haya. 100 jir, 100 jir ayaa kursiga ku fadhiya talinaya, in yada ku haya. Ka war oo mustaqbalkii carruurta baabiyey, oo mustaqbalkii dhalinyaradii baabiyey, oo mustaqbalkaygii baabiyey, cod kasta mustaqbalkoodii baabiyey. Oo waxa kaliya uu sameynayaana waxay tahay dadka inuu, maxay tahay, cudur iyo qabyaalad iyo balaayo iyo cunfi intuu soo qaado, soo maleego, saasoo duuduubo, uu soo dhibayo carruurtii brainwash, inamadii dhalinyarta ahaa brainwash kusoo sameynaya. Markaasi adiga intay kuusoo galaan meesha berbershay ila waa oday, waa oday sun sidaa inan yar uu soo dhibee, kaama beerayo, kaamana leexanayo. Markaasuu maanta dhan halka kaasoo ay dhilo aan kan baa tahay, kan baa tahay, kar baa tahay. Waxa weeyaan sun socota weeyaan odayaasha Soomaaliya. Alla necbiya odayaasha Soomaaliya. I hate them, wallahi billahi, because khayr iyo barwaaqo ma soo sidaan. Hadday khayr iyo barwaaqo ka talin lahayn, odayaal way wanaagsan ahaayeen, duntooda dambaa fiicnaan lahay, dalkoodina saa mu ahaadeen. Inkaar baa ku maleegan odayaasha Soomaaliya dhammaantoodba. In fara badani kolleyba imika iska rawaxdoo dhimatay, inta adhay ee meelahaas soo kale coofka weyne soo tagtaaganna waxaan la wadku deg deg ha uga yimaado. Ilaahay ummadda ha ka horkaxeeya. Kuwan qaar maaha, Ilaah baa igu ogay inta inan dhalinyaro ah oo ay baabi'iyeen oo ay cunfi iyo balaayo iyo xaasidnimo ay bareen, ay u xambaariyeen. You can imagine, timaha kugu jira waa kaa daadanaya, ma fahanteen? Soomaali maxay la degi leedahay haddaad is leedahay Soomaali isugu iman lahday? War oday baa dhex fadhiya oo cunfi iyo balaayo iyo kala qaybqayban iyo qurun iyo kudaafad saago kala dhex jira. Ya haddaad tirahdo ummadda Soomaaliyeed waa walaalo oo dadku ha midooba, haddaad tirahdid, oday baa kuusoo fadhiisanaya ka hadlaya, kulanaya ma midoobayaan, laysuma imanayo, wixiina soo maray, wixiina soo dhaafay, oo adiga cimriba kuuma hadhin, cimrigaaga waaba dhammaadayba oo akhiro waxaan ku yidhi xabaashii badba sii dul fadhidaaba. Oday oo intaad soo cunaysayna soo cuntay, dadka isku soo diraysayna isku soo dirtay. What's your problem? Aad ummaddan mustaqbalkooda u seejinaysa, dhalinyartan mustaqbalkooda bay seejinayaan. Moor ay dadkani fooda iskula jiraan ayse si haystaana inuu dal kaco oo system kaco oo cadaalada kacdo oo indha furmaan oo indha la yeesho. Habeenkii xalay ahaayo tegay. Marka wuxuu doonayaa inuu isaguna saa kaga dhinto, dhalinyarta imika soo kacaysana aanu system u dhismin, oo aanay ili u furmin, oo aanay wax fahmin, oo aanay dunida la jaan qaadin ayuu oday Soomaaliyeed ka taliya. Hoog iyo ba iyo balanbal weeyaan oday Soomaaliya. Wallahi meel kastoo oday Soomaaliyeed fadhiyo, waayo hadduu maskax iyo caqli hadduu la fadhiyi lahaa, ummaddiisa aaya uga tegi lahaa, sida tan waynu dhaami lahayn. Dad dun fiican baynu noqon lahayn, dun wanaagsan baynu noqon lahayn oo dadkooda waaweyn dhegeysta, wax wanaagsan kasoo qaata ayay noqon lahayn. Laakiin dadkeeni waaweynaa baanaynu wax wanaagsan kasoo qaadanayn. Odayga weyne Soomaaliyeed, odayga weyne Soomaaliyeed ku talinaya intuu meel soo taago, orado, maxay tahay, hablaha soo caaya, wacaynkaasoo midhan. Bal hadda adinku fiirsada oo saa u eeg baraha bulshada, intaa bahalkii saa u qaadataan diirad saa u eeg, ya waa wada caynka dhammaantoodba. Haddaad saa wada fiirsatid, waa soo wada shaqeeyeen, waa soo wada daaleen, intaas musuqmaasuq bay soo mareen, intaasoo dowlad bay afgambi ah saa usoo cuneen, haddana weli alaanka saasay kugu soo taagan yihin, sida ligbaysaa kugu soo taagan yihin, xumaanun bay wadaan. Saasay laysuma imanayo, laysuma imanayo, dadki bay saa u kala, ummadii bay saa u kala. Anu waan yaabanahay weli alaankaa, wallahi billahi. Ya odaygu yaroo lacag uu qaadanayo jibadiisa wuu ku shuban.
Ummaddii Soomaaliyeed mustaqbalkeeda saas uu kala hayo, uu kala ag taagayn, gaadh buu ka haya, laysuma imanayo, laysuma imanayo, because isaga waxba kama gelin, because isaga wuu ogyahay, isaga ayaa dawadkii haddaanu dayna gawabaanba daynaynba. Wuu ogyahay beri ka maalin isku sii daynayo xaarkii kaada oo aan yacni cidna dee aanay waxba kasoo qaadayn, wuu ogyahay. Fahanteen? Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, danihiina fahma. Dhalinyarta weliba imika soo kacaysa, dhalinyarta cusub imika soo kacaysa, odayo maskaxdeeda ka wasakhayn. Waxaan oo dhan maxaa ii keenay imkaan waxaan oo dhan uga hadlayo? Inan Soomaaliyeed baa ila soo xidhiidho, ila soo hadashay. Oday Soomaaliyeed, odayaashii Soomaaliyeed wadankii joogay, yacni nahaabniinta ahaa, nahaabiinta ahaa, ee xoolo dowladooday sidaa u liqaan mooyaane weligood yaalahoodba aan waxay leeyihiinba saa u liqin, bini aadan xoolahoodinba saa u liqayan ya ayaa inanta yar wuxuu lahaa saddex odaygaas saddex xaas buu lahaa. Xaas buu lahaa Australia u degan tahay, mid kaluu lahaa Canada u degan tahay, carruur bay ugu haysaa, midna waddankay u degan tahay. Soo saddex halkaa ka mid tirin. Inan yar buu guursaday, waddankii ku dul guursaday. Inantii yarayd ayuu wuxuu ka dhalay saddex carruur oo yaryar oo biyaa buu ka dhalay inantii yarayd. Ya inantii yarayd saddex carruur biyaa buu ka dhalay ba. Inantii yarayd dee odayga weyne intaa leega gaboobay ee saddexda xaas leh, ya ee caruurihiisi caruura sii dhaleen, caruurihiisi waa caruura sii dhaleen, waa awowa weeyaan. Ma fahanti? Caruurta maxay tahay Australia degan iyo caruurahay sii dhaleen waa awowe, dhabal awowe weeyaan. Inanta yar dee la mustaqbalka ma rabtee, iska dhex aragta, way nacday. Kabacdina waxay ku tiri, dee adeer, oday weyn baa tahay oo maxay tahay isku cimrinima nihine, maxay tahay, iga tago, warqadeydii isii. Ilaa odaygii inantii intuu saa u qaaday ayuu dibadda ku tuuray, saddexdii ciyaalna uu kala hadhay. Ya wuxuu sameeyey haddana mataqaanaa? Shogayaa baa u dhimanaysaan odaygaas intuu jiro, ma garanaysaan? Ya shogayaa baa u dhimanaysaan. Odayga weyna waxaa sameynaya hablaha yaryar, marba mid intuu dibadda ku tuuro midna soo xaraysanaya. Ya he is freaking 84 years old weeyaan, 84 jir ayaa waxaa sameynaya, saa u dhaqmaya. Can you believe it? Inantii yarayd intuu carruurtii kala hadhay oo dibadda u tuuray, isagoo 84 jira ayuu carruurtii yarayd guriga ku reebtay. Inan yaroo kale oo baahan oo meelaha iska fadhido, heerkoodu baahan yahay, oo baahiyo u keentay, oo 100-ka dollarba haddii lasii cirkii dhulka loo wareegayo weligeed yaalahaydba $100 oo saas oo dhabadhabac le aan arag ayuu soo xaraystay, guriga keenay. Inantii yaradii kala guursaday, carruurtana ii dhaq buu yiri. Tii yarada kalena wuu uureeyey, guriga bay dhex fadhidaa, carruurtiina waa haysaa. Inantii yarada kale carruurta ka dhalayna dibadaysaa u meereysanaysaa, carruurteeda waa laga reebay. Odaygii waa shabeel dowladda ku jira, power buu leeyahay. Nuq afkaaga hadaad ka tirahdid, yaa haddaad afkaaga juq ka tirahdid, wuxuu ku leeyahay yacni waxay leedahay waxaa lagu soo dirayaa laba Arsenal ahoo madaxa kaa jiraya. Juq ma odhan kartid, because odaygu Arsenal ba saa ugu xeeran, uu maxay tahay lacag siinayaa, waa libaax waxa weeyaan saa usoo dhex fadhiya weeyaan meesha, ma fahamtay? Marka inantii yarayd oo kor iyo hoos u ooysay oo ubadkeedii laga reebtay oo maalinba meel ku dhuumanaysa oo le maxay tahay, haddii xitaa abaar aan wax sheego Arsenal baa daba taagano, wuu u diray. Wuxuu ku leeyahay, maxay tahay, soo gogooye oo gacanteeda iyo lugteeda iyo xabad xabad igu keena, aan karsaday, waan cunay. Yaa adduunkiisi wuu soo dhamaystay, 84 years old weeyaan. Adduunkiisi wuu soo cunay, wuu soo dhamaystay. Oo muxuu rabaa? What did he wanna? Muxuu rabaa? I don't understand, wallahi billahi. Markaan odaygaasoo kale arkay ee iyo odayaal kaloo fara badan oo saqajaamiina markaan arko, wallahi billahi tallahi, madaxa isku kay dhex taataa, aad iyo aad ba madaxa isugu kay dhex taataa. Lama yaabo in dhalinyaro ah oo meelaha badboodayo caytamayo, lama yaabo, because brainwash waa lagu sameeyey. Oday baa ka dambeeya caynkan oo kale ah, sun buu sidaa, shandad sun oo xambaarsan yuu la wareegaya, sidaa kolba qof xambaarinaya, carruurta u xambaarinaya, namadii waxaan dhalinyarta u xambaarinaya, qurun buu la wareegaya. Oday Soomaali ku daafid waxaan ahayn wanaag kama taliyo. Odayaasha adduunka wanaag bay ka taliyaan, dadka way u taliyaan, wanaag bay ugu taliyaan, aayo fiican bay uga tagaan, wax wanaagsan bay dadkooda uga tagaan. Laakiin odayga Soomaali wuxuu kaaga tegay waxa weeyaan ku daafad, cunfi, isku dir iyo xaasid iyo xumaan iyo musuq maasuq uu sii baro. Weliba kuwii ka dambeeyey carruurtii soo korayseen wuxuu baraya sida wax loo xadayo, musuq maasuq baraya iyo sida dalka loo rogo ayuu baraya. Ma fahantay? Intaas kaga tegaya dalka. Markaa la yaabinaan markaan ku idhahdo oday Soomaalida markasta qaribo sii fadhiya. Wax yar hadday dhacan, waad aragtay iminka maamulada, wax yar hadday saa u dhacana nimanka maamulada fadhiya ama mas-uuliyiintahay ay mataqaanaa wax yar sameeyaan, afar garka coofle oo koofiyad bacala ah ayaa saa usii hortaagan Oo annaga xalinayna, annaga xalinayna. Salaadiintii iyo coqaashii xaafadda ayaa soo xalinaysa, way sii socdaan. Waa haddaad saa u wada eegtid, waa wada 100 jir iyo maxay tahay, 80 jir iyo 90 jir, koofiyad baclaa ayaa sii socda, meesha sii taagan. Annagaa xalinay. Maxay xaliyeen? Mustaqbalkii ubadka iyo dhalinyarta ayay xalinayaan, ay hortaagan yihiin, saa baabi'iyo isii shandaday ku ridanayaan, way sii socdaan, meeshoodii way ku cunay. War waxaas, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aniga lay dhiibi lahaa, haddii aniga lay dhiibi lahaa awoodda, maaragtay, abka koofiyad bacle oday xun oo Soomaaliyeed oo dhan inta qabqabto ayaan gebigoodaba jeel ku xarin lahaa. Liin baan si lahaa si gebigooda u dabargo aan u dhamaadaan. Wallahi billahi tallaahi inaanan ka naxayn, because iyaguba dadka uma naxaan, iyaguba dadka uma naxariistaan. Hadday dadka u naxariisan lahayn, u nixi lahayn, maanta halkaa aynu fadhino maynaan fadhinin. Maanta ayaynu la yeelan lahayn, mustaqbal baynu yeelan lahayn. Yaa ummad dadka haga ee waaweyna ka horeeya siday u galaan bay noqotaa. Haddaad aragtid aayaxumaha maanta Soomaali haysa iyo edabdarrada iyo dhaqan xumada iyo cayda iyo mushkiladda haysataa, dadkoodii waaweynaa hagayay ayuunbay ka jaleecdeen. Meel kale maaha, meel kalena kamay keenin. Waxaa la yidhi awrka yar awrka weyn saanqaadkiisu yeeshaa. Ma fahantay? Nimanka Soomaalida yarada canaananaynaa awrtoodii waaweyneeda gaboobay saanqaadkoodii bay leeyihiin, iyagii bay raaceen, because iyagii baa tababaray, iyagii baa wuxuu sheegay, iyagii baa ku yidhi waxaa sameeya. Oday Soomaaliyadu, wallaahi bilaa anigu kuma haya, niyadsan kuma hayo, wallaahi wallaahi. Oday Soomaaliyadu adduunkii waad qaribtay, markaas waad qaribtay. Wallaahi oday Soomaaliyadu niyadsan kuma hayo. War aad baan idin salaamay. Maanta way igu kacsan tahay, aad baan u cadhaysanay maanta. Wallaahi maanta waa cadhaysanahay, way igu kacsan tahay wallaahi maanta. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.